Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan iyo goob kastood ku sugantihiinba, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News. Warku wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wadari qadaro, warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada aad warka ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid a: Xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya waxay su'aalo weydiiyeen guddida dib u heshiisiinta, iyadoo halkaasina lagu dhaariyey xubin ka tirsan guddida dib u heshiisiinta dastuurka. Qaramada Midoobeyne waxay soo saartay liiska dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxaa loo qaybiyey maanta xeerka qobyo qoraalka ee maaraynta deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa uu ka hadlay cabashadii ka soo yeedhay ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dowladda Itoobiya. Odayaasha dhallinyarada ka soo jeeda koonfurta magaalada Berberana waxay ku eedeeyeen maayirka magaalada Berbera inuu si sharci darro ah u xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee waddan ee gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno warkii oofisan.